Iyadoo la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 1960-kii oo ay ka soo wareegatay 56 sano, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maantoo kale si weyn looga xusaa guud ahaanba dalka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo fadhiisin u ah qaybta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 43aad ayaa xarunta jaamacadda, halkaasoo boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uga socdo tobabar lagu qabtay maalinta 12-ka ee loo yaqaano Doodisha Abriile. Xuska waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland, sida madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, afhayeenka Jubbaland Mudane Cabdinaasir Saraar Maax, wasiiro iyo xildhibaano kale oo guud ahaanba ka tirsan Jubbaland. Ugu horrayn madasha waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 43aad, Sayid Muxyidiin Cabdixakiin, isagoona ku dheeraaday taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo muhiimadda uu leeyahay ciidanka xoogga.
Qaybta labaad, saldhigga 43aad ee aan taliyaha ka ahay, waxay diyaar u tahay hadal yar iyo howl badan. Waxaan maqlaayay kelmado ah hadda waxaa laydinka sugayaa inaad maaragtay dadkiina aad badbaadisaan. Waa run, waa waxa laydinkaga fadhiyo. Waxaan kuu sheegaya, madaxweyne, magaalooyinka aan tagnay iyo tuulooyinka aan tagnay waxaan ugu tagnay dadweyne sharaf leh baanu ugu tagnay. Waxaanu ka ballan qaadnay maahan oo keliya inaan idiin imaano idinka tegi doono, laakiin waa idiin imaan doonnaa, waana idinla degi doonnaa. Mooralkooduna hay buu ahaa, dadkuna waa fiicnaayeen, xoogaa yaroo abaaraa iska jirtay, laakiin waxaan ballan qaadnay oo dadka ka soo ballan qaadnay inaan u tagno oo aan la degno oo aan la joogno. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka ciidamada geesiyaasha ee qaybta labaad, saldhigga 43aad ee habeen kasta guureeyo ee shaqada ku jiro. Waxaan u jeedinayaa tahniyad ayaga iyo xaasiskooda dhammaan. Intaa ee laagda, inta kale waa laidin sugayaa. Dadweynuhu adinkuu idin sugayaa, waana u tegaynaa, waana la noolaanaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku labisnaa dharka dagaalka ee tuutaha oo ka soo qaybgalay xafladda Doodisha Abriil ee 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay madasha waxaa ka mid ahaa codkiisii.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa 12-ka Abriil, waa maalinta xoogga dalka Soomaaliyeed, waa sanad guuradii 56aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabaddaas weyn ee ballaaran owgeeda waxaan salaan iyo hambalyo u dirahayaa dhammaan sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo agoonta ay ka dhinteen geesiyaasha Daljirka Dahsoon iyo kuwa dalkooda difaacahayey agoonta ay ka dhinteen, dhammaan meel kastooy daafaha Soomaaliya kaga sugan yihiin inaan hambalyo u diro baan maanta u hambalyeeyo oon idhaahdo 12-ka Abriil 56 guuradii ka soo wareegtay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wixii ka dambeeyey dhicitaankii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ee sanadkii 1991-dii ilaa iyo iminka ma jirin ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo awood leh, marka laga reebo in muuqaallo keliya ay joogaan. Magaalada Kismaayo oo laga aasaasay goordhow xerada 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn looga xusay, iyadoona ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Ciidamada ayaa gaardakaciyaar goobta ku soo bandhigay, walow aysan jirin 12-ka Abriil fantastigyadii lagu arki jiray dabaabaadkii iyo diyaaradihii. Hase yeeshee waxaa muuqata weli in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed rajo wanaagsan laga qabo in dib loo asaaso. Maxamed Sahal Cumar, SBC TV, Kismaayo.